Horta gunnimadu siday gobonimadu u dhalasho u tahay ee qofka gobta ahi uu gobonimada ugu dhasho marka hore, ee aanay u ahayn siday Soomaalidu qaladka uga fahantay ee ah inay abtirsiimo tahay. Ee Soomaalidu waxay ka fahantay gobonimadu inay abtirsiimo tahay, xagga abtirsiimada looga dhasho. Waxay ka fahantay diintu inay abtirsiimo tahay oo xagga qofkaas inuu Soomaali yahay inay diintiisa ku filan tahay, oo isma weydiiyaan xitaa diinta, diinteed haysataa dadka isma weydiiyaan Soomaalidu, leanna waxay moodayaan diinta in lagu dhasho, diinta Islaamka inay kusoo dhasheen oo jismigooda uu sheegayo oo loo dhasho diinta. Waxaa ka maqan in ambiyada qaar ay awlaadoodii ay gaala ahaayeen oo la cadaabay. Waxaa ka maqan inaan diinta iyo gobonimada midna loo dhalan. Waxa weeyaan looma dhasho, hayb ahaan looguma dhasho. Ilaahay baa siiya dadka oo ku arsaaqa. Ilaahay innaga islaamnimada inagu arsaaqay ayaa cidduu doono, waa deeq uu Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacala cidduu doono uu la damco. Islaamnimadu waa deeq iyo hibe uu Ilaahay cidduu doono la damco. Gobonimada iyo wanaaguna waa deeq uu Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu doono uu la damco. Gunnimadu ta uu samaynayo qura maaha, waa ta makhluuqa ku garab taagan iyo mujtamaca ugu sacabiyey ee ku xafiday ee ku daryeelay, intay soo xaraysteen guryahoodii geliyeen, markii dambena ku protect gareeyay ilaa hadda uu dhexdooda maaragtay. Waxa isaga siiyey gunnimadu, waxa isaga haybadda siiyey ee uu inoo ximanayo kolba waxa tacadiga intaa leeg ee uu geysanayo ninkaas. Weliba waxaa dumar badan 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 ayay maaragtay indhaha ka riday, ayay waxaa indhaha ka riday. Hortay fanaan nin abwaan ah oo Soomaaliyeed ayaa beri taariikhda hore ah isagoo Hargeysa dhexdeeda jaamaca Hargeysa ku tukubaya ushiisii baa laga qaaday. Inaan yaroo askari ah oo dowladda hoose u shaqeeya ka qaaday baa layidhi. Markaasuu yidhi gudabaas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gelgela duqeytada ninkii au ka soo galo. Ana maanta waxaan idhi nin gambiyey haweene, bal halkan aan ka eega maanta waxaan soo dhigatay ninta inta uu gambiyey dumar guuldhabaale ugu dara, guuldhabaale ugu daray inuu guda xila la'aaneed goombaro ka soo go'ayo oo uu garac yahaa runa. Isagoo iyo inta taageeraysa ee isaga hayb ku taageeraysa waxay caddahay ooba dee u muuqataba, lianna haddii maanta fideoga clipka cusub wixii hore dadkaa ka dhexeeyeyba private ay u ahaayeen, fideoga cusub ee ina tusaya ee uu isagu duubayo ee caddaynaya inuu gabadhaas afduubay, inuu kala baxay magaalada, inuu geeyey deegaan uu isagu garanayo, ee weliba isku day dilka ah ee sheegashada ah inuu maaragtay dili karo, ee maaragtay afduubkiyo maaragtay ku amartaaglaynta iyo maaragtay ku tiiqtiiqsiga iyo hadigaada faraha badan le ka muuqato. Haddii kaa cadaalad ku heli weydo, haddii kaa iyadaba iyadoon loo xidhin, iyadoonay Safiyaba khusaynin, Safiyaba iyadoonay khusaynin, mawduucba uu banaanka ka yahay, hadday dadka deegaankaa degani ay u turan waayaan hablahooda oo ay u turan waayaan bulshadooda oo wasakha noocaasa ay mujtamacooda ka rabayn waayaan oo ay iska saqdeyn waayaan oo iska xiri waayaan oo iska qaban waayaan si ay cashar ugu noqoto kuwa kale la shakalkaa ee isaga u eeg, haddaanay iska qabanin, gunnimadu waa taas. Gunnimadu geed gunnimay daaqeen hadday iska qaban waayaan maanta. Wixii hore qarsoonaaba waxba yay ku qabanin. Wixii hore qarsoonaaya qofba afka ka mareejinaya ee wax u dhexeeyay la ogeynba, wax u banaynaya ama ha qabo ama hala saaxiib ahaado ama wuxuu doonaa ha ka dhexeeyaan, inuu afduubay oo intuu afduubay uu weliba hub ku hayo bannaan intuu geeyey kamarad aanay raalli ka ahayn ka duubayo lahaa saa haddaan kuu gowraco cid iskaa weydiinaysaa ma jirto. Taa haddii cadaalad ku heli weydo, iyaduba yay cadaalad helin, hablaha ku dhaqan deegaanka ay inantaasi dhibkaasi kaga dhacay, waxaan leeyahay cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaayo carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdham way.
Midda kale, waxaan idinka codsanayaa hablihiina i daawanaya, aniga fanskay ah ama taageerayaasheena ama ku xidhan pageka Somali Women Global Network ee tacadiga nacab, ee dulmiga nacab, waxaan idinka codsanayaa naagaha aan idin hore aan u sheegay, aan hore idinku sharxay, uu ka dhex hadlayo useless kaasoo kale uu ku dhex jiray, uu kasoo dhex hadlo, inoo record gareeya oo magacooda meel inoo dhiga oo sawirkooda meel inoo dhiga, because waxaan ogahay maalin aan fogeyn inay iyaguna miiska saaraan doonaan, because Ilaahay wuu cadaalad badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa cadaaladda fala kan ugu cadaaladda wanaagsan weeye. Waxaan idiin ogahay inaynu odhan doono, maaragtay, maalin aan fogeyn inay miiska soo fuuli doonaan. Marka inay iskaga keen khaldamaan caanyadaasoo kale inaynu calaaca lama rabo, moogtihiin. Inoo record gareeyo, meel inoo dhiga, because nijaastu dadku inay xun yihiin waxaad ku garanaysaa xumaantu. Xumaantu xumaanta ma aragto. Imika hadday milixdu kaa badato, jidhkaaga ay milixdu ka badato, ma dhadhaminaysid cuntada milixda leh. Hadday sonkortu kaa badatood macaanka jidhkaaga ku jira uu fara badan yahay, ma dhadhaminayso, kuma dhadhamayso sonkortu, maanta dhan waad ku darsanaysaa. Qof dadka xumi xumaanta ma arkaan, qofka xumi xumaanta ma arko. Dahaarada nijaasta weysada jabisa, nijaasta qofka weysada qabee daahirka ahi waxa xun wey halka nijaasta ma fadhiisto. Ama aabbaha ha ahaado ama awowgeed ha ahaadee, iska daa mid hayb, mid la yidhi oday 10,000 oo sano ka hor dhintay baa ha idin hayb wadaajiyey oo wax alla wuxuu yahay aanay garanayn, ta ku difaacday inuu walaalkeed yahay. Anigu haynamiyaha aan la dhashay halkana way iga daawadaan. Ilaaha loo sujuuday, xaqa lagu caabuday, Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa kusoo dejiyey baan ku dhaartay. Way ogyihiin ka inan Soomaaliyeed fartiisa saa ugu muday ee xanuujisaa inaan iyadana laba dhagood ku dhageysanayo, isagana hal dheg ku dhageysanayo, oo qofka ugu horeeya ee maxkamad soo taagaya ay aniga tahay, ee qofka ugu horeeya ee shilinkeeda ku bixinaysa, because hadduu i xasuusan waaye maalintuu inan Soomaaliyeed dhib i dhibayey, markuu dhibkaa geysanayay, hadduu intuu madaxa indhaha intuu isku qabtay, hadduu xasuusan waaye inuu ayaan la dhashay, marka uu dhibo gabadhaas ee uu dulmiyo, ha ilaabo inuu inan la walaal yahay. Na jiritaankaagu ninkuu joojin waayo, jiritaankaagu ninkuu joojin waayo, maxaad ku difaacaysaa? Ma aakhiro abaar kaa celinaya? Ilaahay waan ku dhaartee, dhowr iyo toban bay yihiin. Maxkamadaad sheegtay, aabbahay hadduu yahay maxkamadan soo taagaya hadduu inan Soomaaliyeed dulmi u geysto, because korka kor biliseed kaba isma dheera, anigaba uu igu dhici karaysa. Inta aniga ku jeceli siday u aragto ayuunba in kale qof inantaa jeceli u aragtaa. Anigu laakiin dhibka ku dhacay inan Soomaaliyeed ani wuxuun baan iska soo qaadaya, anigu igu dhacay. Ka waran hadduu adiga kugu dhici lahaa, maxay u arki lahaayeen dadka kale? Waa inay jiritaankaagu joojisaa. Jiritaankaagu ninka gabadh Soomaaliyeed saha dhibaatee waa inuu la dhalashadu waa inay markaa qabataa oo idhahda hablaan la dhashay. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan ku daro Safiyo qudheedu. Yaa waxaan halkan u marinayaa fariin ah: hortay inaad kufto ceebtu maaha, inaad kici weyda baaxo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynaya wixii ku dhacay nabar gardarra inuu Ilaahay uga dhigo, inuu Ilaahay ugu naxariisto mujtamacaas buka ay ka dhalatay, inaanay maskaxiyan waxba u soo gaadhin. Waxaanan u sheegayaa Hurro Walanwal markuu Cambare la heesayay wuxuu yidhi inan yahay habeeno qof lihi hirnaqliyo tigaad ma arkee. Yaa waxaad yaroo hal laga dhiisiye laga dhiijiye habar himira muudsataan mooye, reer ha qabla gurigiisiyo reer muxuu yidhi reer hodana gurigiisiyo ha qablaydinaan aragoo hadhow baa ku fooraro hablihiina ciideedoo nin hanyari mahana qaadin. Hablaha Soomaaliyeed way hanyar yihiin. Waan ku canaananayaa Safiya, waan ku canaananayaa Safiya inay ayadoo markaan muraayadda ka arko mar walba 24 hours xinaha ay marsan tahay iyo xaragada ka muuqata, qof kasta oo bini aadan oo nadaafadda jecel oo wanaagga jecel oo quruxda jecel uu muraayadda dhexdeeda uga hunguroonayo, inay jeega xiirkaas jirida u eeg. Markaan sidaa u eego, wallaahi inaanan anigoo ayaani weligay weydiiyeen hooyada ogaadiyey ka timi, because way ka muuqata jeega xiirnimadii ciyaala suuqnimadu wayba ka muuqata. Marka inay kaa wax ku darsatay waan ku canaananayaa Safiya, idinkana waan idinka waaninaya. Maaha inuu ka maaha da'da, maaha farqigu da'da maaha inay ka weyntay dumarka ku andacoonaya gabadh iyadoo ka weyn bay wax ku darsatay.
Nebi Maxamed 20 sano uu jiray maalintuu Khadiijo 40 sano calayhi salaatu wasalaam uu hantideeda ka shaqaynayay uu guursaday ee uu safarkeeda rarayay. Farq qofku intuu doonuu jiri karaa, labada qof ee wax isku darsaday intuu doonuu jiri karaa, kii doonaana khaldanaan karaa, laakiin waxa privateka u ah qofka intuu soo duubo mujtamaca la dhex yimaada ee mid kale ku dhiba wixii dhexdooda ka dhacay inay mas-uuliyadda si isku mid a u qaadaan bay ahayd. Ma fahantay? Laakiin inay wax ku darsatay baaban ku canaananaya, inay kasoo degtay miisaan iyo quruxdeedii iyo sharafteedii ay ka tanaasushay oo intay hoos u daadegtay wixii ku qasbayba, ama jacayl iyo kalgacal ha ku khasbo, ama wanaag kale ha ku khasbo, ama khalad ibni aadantinimo oo Ilaahay subxaana watacaala insaanka khalad buu insaan u yidhi ka dhacay, habeen ka dhacay, wax lagaga duubay ama lagu hostage gareeya ha ku sababo, laakiin khalad ay nafteeda ka gashay weeye Safiye inay ka noocaa u eega shakalkaa wax ku darsatay. Am sorry, aad baan uga xumacay wallaahi. Saasaan u gariraya 12-ka maanta gacmahayga saasay u garirayaan cara daraadeed. Waxaas ayaa kuu keenaad saa u gogosatid aad ii xune. Miyaad garanaysaa halkaad joogo, halkaad joogto miyaad garanaysaa? Hadalladeeduna waxay gudbinayaan fariin ah inay dulmigaas iyo dhibkaas waqti dheer ku jirtay. Waxay odhanaya, waxay tiri horaad ii biraysay, tiri hore ayaad ii biraysay, hadday birayn wax tarayso. Iyadu waa kala dhammaadeen. Yaa ku xiga weeye su-aashu? Waa tuma? Teebaa idinka mid ahoo? Teebaa idinka mid ahoo? Ma aniga ayaana ku xiga? Ma mid iminkay daawanayso idinkaa ku xiga? Yaa ku xiga? Waa tumata ku xigta ee inta laga soo duubo ama lagu dulmiyo ama lagu tacadiyo meel lasoo taagaya? Su-aashu waa taa. Baryaha bas waxaynu isweydiinaynu yaa ku xiga. Keligii ma liito, keligii ma liitay. Waxaa ka liita dadka nijaasta ah ee uu ku dhex nool yahay ee ku daawanaya raallida kaga. Kuwaas hadday iska qaban waayaan, kuwaasaa ka liita. Way ka liitaan. Waxaa ka liita dadka intay arkaan laanna miidaan qoomka lama rogo xitaa ilaa dulmigu banaanka ay ula soo baxaan, ay isku maaragtay ay ka ilaa uu dulmigu wax ka noqdo ama fawaaxishadu ama waxyaabaha ay samaynayaan ee xumi ilaa uu ka noqdo wax caadiyo shaarica loola soo baxo ama fisqigu lama rogo. Dadku waxay qarsoodi isugu sameeyaan Ilaahay subxaana watacaala qowmiyadda dhan uma qabto, laakiin banaanka laba diig baa banaanka hadday isugu soo baxeen ay isku dileen baa qoom dhan lagu rogi. War dulmiga intaa leeg mana aha mushkiladu kayska moogtahay maaha yani inaynu intan iminka taagan aynu ku meereysanayna. Yaa ku xigta weeye. Hadday taa dhibaata ku gaari weydo, qaar badan oo kaloo sidiisa jeega xiiraaho jiriya ayaa mid waliba inanta guriga u joogto uu maaragtay. Kolley anigu qiyaamaha layma soo qabto, kolley waxaan arkay u fikiraysan anuu yeeli lahaa. Macaan badane qof cidlo kula tegay. Hortay qofku saasaan yeeli lahaa iyo saa maxay u yeeli weyday? Dhibku intuu hortaada ka dhacaya uu qof kale ku dhacayo ayuu adiga xalku kuu muuqanaya. Hadduu adiga mushkiladu kugu dhacdo, xalku sida imika uu kugu muuqanayo kuugu muuqan maayo. Aniga dhibaatooyin anigaygan idila hadlayo, dadku waxyaabaan sunan jiray marka hore to qofku marka hore saa yeelaya waxbaa muxuu saa u yeeli waayay, saa wax isaga celin waayay. Waxaa kamid ahaa tuug baa qof soo dhacay oo wax ka qaatay ama wax ku dhibay, ilaa ay aniga igu dhacday gurigaan hurday laygu soo dhaco. Warigii idinka sheekeeyey been Burcayn mar igu soo dhacay tuug, nin tuug ahaayo, laakiin arrintii ugu mucjisada badnayd ee aan la kulmay ay ahayd inuu yahay sodogii, inuu yahay taliyaha CID da ee gobolka ninka inanta ka qabo. Marka mindi buu isla kaysoo dul taagaan jiif oo intaan dee qolkayga yaraa eedada Saynab Cali Saalax baan gurigeeda joognayo, intaan iska soo Burco kulul baan intaan soo qubaysanaan iska seexseexano halka laptopka iyo hadiyado la ii keenay alaaba halka qolka ii wada taalo, inan baa ila hurday. Marka intuu noo soo galay aan toosay, culayskii qofka guriga soo galay aan intaan arkay aan ku toosay, buu mindi ololeyso saas uga qasuuri saan walaalow qaado waxaad qaadanayso. Laptopkaygii buu qaatay, dhiga yaroo dahaban xidhnaa buu iisoo fur, Inanta kalena dhaga yara xidhneed buu ka furtay. Mobilkii iga ayuu qaatay, mobilkii iyo computerka intaan san waan daawanayay, saan waan ku gamay, deetana waan isku laabay un oo shidan, xitaa passwordkiisii waxbii maarata aan u baahnayn oo shidan oo laakiin isku laaban iyo wixii maca jaajarkiisii si qurux badan buu uga adeegtay guriga. Subax 4-tii subaxnimo meelahaas ahayd. Markuu baxay aanu ay dadka subaxii soo leeday, hablaha guriga reerkana xalay loo dhacay, ayay dumarka nagu soo urureen. Caaliye Axmed, maya, maya, taliye maaha hadda. Markaas ma garanay hadda. Markaas wuxuu ahaa, wuxuu inan ka qabay taliyaha CID da ee gobolka ayuu inantiisa qabay oo sodog u ahaa. Arrintan ka yaabay taa ahayd markii dambe. Laakiin waxaan uga jeedaa waxay ahayd, waxaan uga socdaa waxay ahayd dadkii soo ururay, maxaad u dili weydeen, maxaad u qaylin weydeen, maxaad waxaan ugu dhufan weydeen? Aniga qudhaydu waan odhan jiray sidaa, qofku muxuu u aamusay, muu sheegay ama wax ku dhuf. Laakiin markii aniga dhibkaasi igu dhacayay, naftayda igala macaanid wax walba. Marka tamartay nagu jirta iyo saynu waxu arkayna iyo qof walba way ka simbirraxan kartaa, qof walba waa la maaragtay, waxan way ku habsan karaan, waxan way ku dhici karaan. Naftuna aad bay u macaan tahay oo aan idiin sheegi karaa. Malaa weli naftiina layskuma imane. Aniga dhowr jeer bay ay soo martay marxalada aan is idhi tani waa markii kugu dambeysay, aan is idhi waad dhimanaysaa. Marka waxa weeyaan, tusaale ahaan, haddaan idinka sheekeeyo habeen anigoo meherad yaro hooyaday haystay ku kalahaya subax hore 4-tii subaxnimo, aniga inan kale maysan adigu 4-tii barkii meelaha subaxnimo, oo inaan nin sakhraansani, anagoo niman gaadha dul taagano bas sugayna, uu nin sakhraansani intuu noo yimi uu halkaa baaskolada igaga qabtay aniga. De hadduu video iga duubiyo, hadduu wax walba i weydiiyo, waxaan la qaado wax kastoo markaa iga furfuraya, waxaan lahaa samayso ama ruuxdaydu walaala waa iga jaray. Af walba waan kula hadlay mogta sakraansanoo. Iminka malaa waabu dhintay inankaasaan maqlay, ninkaasaan maqlay wuu dhintay. Wuxuu nin fanaan oo caana bay walaala ahaayeen oo reer Hargeysa. Wuu dhintay ninkaas habeenkaasaas baaskoodii waa idinka sheekeynaya. Marka waxa weeye, kartida kugu jirta iyo tamarta kugu jirtaa markay shilku kugu dhaco kuguma jirto. Maxay sidaa u yeeli weyday iyo maxay saa u yeeshay mushkiladdu maahe. Waxa weeye, kan aan dulmanaha ahayn, indheheenu waa inay dulmanaha ka jeestaan. War kan aan dulmanaha ahayn muxuu sidan u yeelayaa? Hala isweydiiyo. Yaa muxuu isagu, maxay tahay ujeeddada uu ka leeyahay? Maxaa ku kalifay? Mujtamaca buka weeye. Inamuu soo hor fadhiisteena muu yidhahdeen gabadhaan sawirada idinka tuseen sariirta la fadhiyey maan qabin. Haddii uu og yahay inay la odhanayo oo maxaa ku geeyey sariirteeda hadaad qabin, hadduu ku xidhmayo, ku xaal bixinayo, lagu maaragtay, uu og yahay in dhibka kasoo gaadhaya, muu la soo shir fadhiisteen? Lan wuxuu ogyahay bulsho dhaqankeedu uu ka duwan yahay tii islaamka inay tahay. Lan imka Sacuudi Carabiya intuu ninku sawir soo dhiga meel ma odhan karo xawalidaas markaa aan la joogay ma qabo, ma odhan karo, because inay madaxa ka goynayaan buu ogyahay. Maxaa ku geeyey sariirteeda la odhanayo? Bulshada Soomaaliyeedna laba ha kala dayso. Raggu waa qawaam oo ah rijaalu qawaamuuna cala nisaa baanu intaanu xidhxidhnay xidhxidhnay aanu saaqid iyo saqajaan walba u gelinay, aanu taash iyo sharaf lagu ilaaliyo uga dhignay. Iyo markay dhib ku dhacdo wixii xun xaawaale hala kala daayo, isma qabanayso. It doesn't work like that. Wallahi inaan isqabanayo. Markuu mashaakil ku dhaco, ninku mashaakil sameeyo, wixii xun oo dhan xaawaale iyo rijaalku waa qawaamiin oo iyagaa mas-uulka ah haweenka iyo carruurta, isma qabanaysee. Waa inay xumaanta barhkooda qaataan, haddii kale waa inay mas-uuliyadda barhkooda qaataan. Sidee nin ka mas-uula gabadh uu isagoo qawaam ah oo layidhi waa isagu waa boqolo, sida bulshada Soomaalida wax u cabirto, iyaduna waa 50, khaladku isagu samaynaya sidee isaga iyadu ciqaabtiisa u maraysaa? Waa waxaa la weyse naagta waxa ceebta waxaa ku gaar yeelay ilaa adduunka kale inalama qabe, ilan gaal iyo islaam laba qof wixii dhexdooda ka dhaca, hadduu xaaraan yahay hadduu xalaal yahay, mas-uuliyadda iyagaa qaada. Hadduu midka kale ku dhibaateeyana, kaa wax dhibaateeyey baa ayaa maxkamadda lasoo taaga. Ma dhaqan baa noo qoray? Ma Ilaahay baa noo qoray wixii xun idinkaa mas-uulka ah haweenkow? Ma kitaabkan annaga inaanu dulmigan dusha ku qaadno marka nala dulmiyo, inaanu ceebtan xambaarno, yaa noo qoray inaanu ceebtan xambaarno? Waabuu naga soo dhammaaday qarnigeeda.
Marka hortiina ha noqoto, indhihiina fura. Xafidaadi ma jirto, laysma ilaalin karayo, gabadh is ilaalin karaysaa ma jirto. Dee dadka noocaasoo midhan baa shaybaadhkooda waqti buu u baahan yahay, moogta. Kuwiina imika guursanayeen weli guursanna, shaybaadhkooda waqti buu u baahan yahay. Gabadh waliba ninkeeda way dee ku agmara furan kartaa. Haddaan laysku agmara furanayno, laysu raaxaynayno, laysqabaynina, macquul ma noqonayso. Dee qof sheekadani waa sheeko ay u baahan, waa kuwii la odhan jiray waa walaacinadii Ilaahay nacdalay todo ilaa qiyaamaha way laalaadaysaa xisaabtooda. Marka dadka ku difaacaya waxyaabaha soo qoraysaa maan yara akhriya, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qanaadka ii subscribe gareeya, please. YouTube channelkayga waa aniga kusoo linkiga soo saaray halkan. Ii subscribe gareeya YouTube-ka, igu soo dhaweeya YouTube-ka. Channel baan samaystay. Haddii Ilaahay ka dhigo barnaamij qoladii doonaysa in calooshii waxyaabaha keenaa laga hadlana, caawa xaggaasaan soo geliyay video yaro ka hadlaya. Isma jiri karayno, nafta bay noo keeneen. Wallaahi ninaan isjiri karayna waa halkii bulle. Waxaynu odhanaynaa isjiri kara, isma jiri karayno, dee hurdooyinka la iskama jiri karayn. Waxaynu odhanaynaa dhammaanteen hanala soo wada geliyo internetka inagoo wada qaawan, ama anagaaba isqaawanayna dee. Annaga rag nimankii Soomaaliyeed ee aanu dumarkooda hayn, haddaynu hugi noo ogolaan waayaan, qasab nagaga rogayaan, waynu iswada qaawanaynaa. Deetana caalamku ha yidhaahdo mujtamaca Soomaalida ee 15-ka milyana dumarkoodu waa wada qaawan yihiin. Halaysoo yani ay noqona mujtamac wada qaawan. Marka hana indhaheena caadi bay ka noqonaysaa, cid ku caayaysaana ma jirto. Hadday sida wax ka bedeli waayaan, danimo way odhanaysaa. Waa inay shaqayso. Bulla waxay tiri waa inaa ka ilbaxdaan dabarkan jidhka ee qofka jidhka lagu koobaye, maxaa qaawiyey, maxay san u yeeshiyo. Jidhkaaga waa inaad adigu go'aan ka gaadhaa, bay tiri Bulla. Aadna waan ugu taageersanahay fikirkeeda, it's very nice. Qofku waxa weeyaan haddii dadkaanu haddii la diiday maaragtay in haddii la diiday asturnaantii oo kuwii asturnaa ee sidaa u asturnaa imika gabadh maaragtay qasab lagaga furayo oo sariirahoodii iyo maarata kuwii Ilahay yidhi hubaan idinka dhigay oo dhexdiinaan mawadiya raxmo dhigay ee meherku isu hayay ee soo uu hugii ka furayo xaaskiisu soo qaawinayo soo duubayo, halkaa ay wada dayuus noqdaan intoodii badnayd. Aynu iska wada dhigna Maryam, maxaa lagu furaya? Cidiba cidii ay ku caayin qaawanaanta. Aynu noqono mujtamac wada qaawan cala alaqal. Iga daayo maalin walba murugo taagan iyo ciil iyo weyba nafti noo keentay. Maalin walba yaa ku xigayaa nafti noo keentay. Ilaahay fadxiyo cabsi cidnaba nolosha siin aniga iyadu isku meel baanu ka wada taagan, waanu iska daynaa arrimaha ragga Soomaalida, farahaanu ka qaadnay. Yaa ku dhacayaba waxa weeyaan ma jimis baa lagula seexanaya mise xijaab? Sidee baa loo gelaya? Sidee la odhanaya markaa? Madhaafa dhe inkaariya ku dhacay. Maxaa sababa baruurta caloosha, Khadriina? Macaan badani caawa video yaroo ka hadlaya waxaan soo geliyey xagga pageka YouTube channelkayga Ayaan Cumar. Waxaan idinka codsanayaa, si weliba weyn idinka codsanayaa, please ii subscribe gareeya. Anigu kamarad waxaa laygu yidhi dhowr ku ay maaragtay 1000 qof kuu gaadhaan ama dhowr boqol, kamarad baa lagu iibinayaa. Kamarad la'aana way saamogtiin, mobilkaa yar baan kasoo galaaya. Iisoo subscribe ii saara, halkaasaa inoo ballanaa. Waan laakiin soo koobayaa. Xaydha caloosha waxay u qaybsantahay, malayn maayo inay laba maro mawduuc isqabanaya yihiin, laakiin waxaan ka jawaabaya su-aalahaas. Ayaan Cumar baa la dhaha walaala, Ayaan Cumar YouTube-kayga magaciisa. Caloosha waxaa sababa caloosha, xaydha caloosha qabata waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa visceral fat iyo subcutaneous fat. Waxa weye midna waa mid xubnaha gudaha ee caloosha jirka, xubnaha gudaha fuusha, xubnaha muhiimka ah sida beerka, ganaca, xaydha caloosha isku duubta, keliyaha mid qabata, oo waa tan ugu khatarta badan.
Noolaha aadamaha baan ka wadaa. Waxaweyaan waxaan leeyahay xitaa xayawaanka inay halis weyn ku tahay, laakiin aadamaha dhibaato caafimaad oo soo gaadha tan ugu dhibka badan weeyaan, oo waxay sababtaa xanuuno fara badan. Tan kale subcutaneousta la yidhahdana waa baruur iyadu khafiifa maaragtay, oo aan iyadu xubnaha hoose ku jirin, laakiin waxay ku kaydsan tahay, maxaa la yidhaha, muruqa caloosha, gidaarka caloosha iyo diirka maqaarka dhexdiisay ku kaydsan tahay. Nimanka Soomaalida inta ugu badan subcutaneous fatkaa leh, intooda ugu badan 80% dad. Waxyaabaha sababana waxa weeyaan saddex. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu caansan, waxyaaba badan baa sababa. Waxyaabaha ugu caansan horta waa cunto xumada. Waxa weeya poor quality of food, qofku inuu cuno cunto qualitygeedu aada u liito oo ah carbohydrate iyo calories ay ku jiraan. Soomaaliduna cuntaday cunto 99% waa carbohydrate keliya. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, waa waxay cunaan saddexda wax ee adduunku u aqoonsaday masiibada caafimaadka: waa saliid, daqiiq iyo sonkor. Saddexdaa wax waxaa loo aqoonsaday, caalamku wuxuu aqoonsaday inay yihiin white purpose flour oo ah daqiiqda cad, waxaa loo aqoonsaday iyo sonkorta iyo saliiddu inay yihiin disasterka caafimaadka maaragtay adduunka aadamaha, waa masiibada ku dhacda caafimaadka adduunka. Marka waxay wax kale kuma jiraan, waa tamarun. Daqiiqda cad ee maxooda ka dubaneed, sabaayadda ka dubaneed guryaha inoo taalaa, Arab waxaa laga sameeyaa inteeda badan arabkidan iyo folka. Marka ayaduna dee waata kerosene, waxa waa kerosene de waa diyaaradahu. Adduunku waxay qaali ugu tahay dee saliidda gaasta cad ee diyaaradaha laga sameeya. Marka qof gaas cunaya maalin walba oo gaasta diyaaradaha intuu ku qadeeyo ku 10 mir ka cuno, dabeetana aan waxbaba qabanayn, leanna tamar badan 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 baa jirkiisa soo gelaysa. Tamar lafahaaga wax u tari mayso, xubnahaaga muhiimka wax u tari mayso, leanna borotiin maaha, vitamin maaha, wax alla waxay tahay waa tamar bes. Tamartii uu doonayaa weliba dee ninkii Soomaaliga inuu noqdo boqorkii caydha ahaayo uu fadhiisto meel cagaasta u saarto oo deetana iska fadhiyo. Deetana waa khasab inuu jirhku tamarta soo gashay, haddii qofka ay isu dheeli tirmi waayaan tamarta baxaysa iyo tan soo gelaysa, waa qasab inuu jirhku kaydiyo tamarta dheeraadka. Jirhkuna meesha ugu muhiimsanee wax ku kaydsadaa waa gidaarka caloosha iyo maqaarka inta udhaxaysa ayuu ku kaydsadaa si uu hadhowto u burburiyo. Marka waxaa keenaya cuntada tayada xun leh ee sonkorta khaliya iyo saliidda iyo daqiiqda iyo waxyaabaha carbohydrate iyo calorieska keliya. Waxaa kaloo keenaya dhaqdhaqaaq la'aanta. Nimanka Soomaaliyeed 70% horta, weliba kuwa wadankii ku dhaqan, kuma jirto schedulekooda inay exercise sameeyaan. Nolosha gurigana kama qayb qaataan, inay isdhaqaajiyaan ma rabaan. Marka meel bay sida rotolkay intuu cunto cunu socdo socdo, muhraad fadhiisto, saa u tiirsadaa sida dheriga, sida raashinku saa isu tiirinaa. Marka waa dabiici inuu isagoo garbihii yaryar yihiin oo gacmihii yaryar yihiin oo cagihii yaryar yihiin oo moodo ilmo yaro malnutritiona inuu deetana caloosha qura ka kuusnaado. Waxa weeyaan waa noloshooda, waa behaviorka ay u nool yihiin ayaa saasa. Waxaa kaloo qaybo yarar ka noqda qofku calooshaas qabata, bellyga meeshan qabata, waxaa ka mid ah hurdo la'aanta iyo sigaarka ayaa iyaguna qaybkaa. Laakiin inta ugu badan waa noloshooda weeye inay sidaa yare dhuuqsan noqdaan, yaana wixii jirku tamar soo gashay. Midda kale, ta kale ugu muhiimsan iyadana ragga Soomaalida ay mashaakilka ay inta badan leeyihiin nimanka Soomaaliyeed waxaa weeyaan cuntadan halka mar la cunaya faraha badan leh. Yaani calooshu waa muruq, muruquna wuu sida kuwan exerciseka sameeya ay muruqooda u koriyaan ayaa muruqu way kala baxaysaa. Dadku waxay cunaan, waxaa leeyahay sixni baa cunto yar lagu soo ritaa oo kala kaankaan aqla inuu salad wax ka cuno qofku oo uu bariis wax ka qaato ama digaag ama digir ama maaragtay wax kaloo kala duduwan wax yar ka cuno. Haba cuno sixni dhan, isagu wuxuu doonayaa inuu sixni bariisa ama sixni baasta ah ama sixni laxooxa oo hal cunto ah oo daqiiq kaliya ah oo carbohydrate kaliya oo calorie kaliya intuu soo gurto uu meel la fadhiisto inuu hal mar cuno. Deetana calooshu waxa muruq weeyaan, way durkaysaa, way durkaysaa. Kadibna tamartaas wixii uu jirku isticmaali kari waayey ee uu kaydiyey oo diirka ku jira ayay soo riixaysaa. Deetana waxaa la moodaa inuu xaamilo yahay. Khaladaadka ugu weynay galaana waxaa ka mid ah waxay jecel yihiin inay exercise sameeyaan xaaladda ayagoo ku jira. Qofku caloosha yarsaa usoo kuusantay baa doonaya inuu hadda markay uu arko lagu dhaa ama hablaha jecel ama foolxumo ama dee uu damcaba inuu caloosha iska rido, de isla yaababa, duuba isla yaaba dee Qaar baaba Burco ninka lacagta laaba looga yaqaana dhali sacala loodhan jiray, halkaasuu ka xoqanayaa, waa tijaar leanna nimanka danyarta ah ee nijaarka iyo wastaadka iyo calool ma yeeshaan, because tamar labada midhal waxa ay cunaan waxaa ka saaraya dhididka faraha badan iyo tamarta ay way bixiyaan, banaanka geeyaan. Marka reer Burco waxay dhaheen dhali sacle guursadayna hebel bay ku odhanayaan dhali sacle. Marka waxa weeyaan exerciseku ma biiyo caloosha, weli uu ka xaaladaadu way kasii xumaanaysaa. Dad adigoo caloosha yar kuusan leh aad damacda inaad exercise samayso oo aad jimicsato, muruqa calooshaadaa weynaanaya, wuu adkaanayaa, murqahaaga calooshaa adkaanaya, kadibna waxay soo riixayaan subcutaneous fatkii, maqaarkii udhexeeya muruqa bay soo riixayaan, si aad u weyn bay u muuqanaysaa. Waa la iska ilaalin karaa. Waxyaaba baruuraha ugu adag bay tahay ay kamid tahay in la iska jaro, qofku uu jaro aad bay u dhib badan tahay. Waxay qofku noloshiisa wax ka bedelo, inuu joojiyo cunitaanka saliidda, inuu joojiyo, yareeyo cunitaanka. Like koobka daqiiqda waxaa ku jira 400 oo waxaa ku jira oo calorie calories baa ku jira. Lana qofka laba midho colxaha cunaa uma baahna maalinta dhan in wax sokor la taabto, wax carbohydrate oo dambe inuu taabto. Cuntooyinka muhiimka ahi ma aha qaali, waa misirka, waa digirta, waa galleyda, waxyaabaha dhulka kasoo baxa, qamandiga, sareenka, caanaha, beedka, digaaga inay dhaqdaan maxaa u diiday? Marka waa la iska ilaalin karaa, laakiin haddaad u soo jeesato inaad iska jarto, waa inaad cuntooyinkaas oo dhan joojiso. Saliidda waxaa ku jira hal 100-ka gram, 100-ka gram ee saliidda cad ee cuntada lagu karsado, saliidda gawaadhida ku socota ya, 100-ka gram waxaa ku jira 884 calories ayaa dhexdeeda ku jira. You don't need it. Qof maanta dhan soconayo, mii joogo oo xoola doonayo, lugaynayo, gee adhaan rarayo, inba wax yar ka cuni karaa. Maaha adigaagan intaad soo cuntid shan lix midho laxooxa iyo saliid isku soo darsato, gidaarka ku tiirsanaya 12-ka maanta tana caleenta iyo biyaha isku kabanaya. Inaad u egaato ilmo malnutritiona adaa isugu wacan, sax. Laakiin qofka doonaya inuu ka hortagaa, marka hore uu dhuuban yahay, cuntooyinka waa inuu iska yareeya. Marka labaadna subaxii markaad soo kacdaan, gabdhahana aad ugu dardaarayaa inay markay soo kacaan biyo diiran oo kulul oo aan sonkor lahayn, biyo keliya oo kulul oo la karkariyey inaad ku darsato sanjibiil iyo jeex liindhanaana oo aad cabto. Wax kale intaadan taaban, wax kale intaadan taaban, biyo maaragtay liindhanaan iyo le sanjibiil inaad isku cabto subaxi. Ha, midda kale maaha qura inay qaabka ka dilayso oo ninka caloosha leh aad buu foolxun yahay, wallaahi aad bay ay uga dishaa qaabka. Waxaa uga daran caafimaadka aad ay waxyeelaysa, because dumarku waxay ku qarsadaan, dumarka Soomaaliyeed ama haba fat ha lahaadaan ama snile ama styles ha ahaadaan oo jir ha lahaadaan dhisan, it is doesn't matter because maryay xidhan yihiin ku dadan oo intooda badani maryo leeg bay xidhaan. Laakiin ninku isagu ma xijaabanayso, maha calooshan yare kasoo horeysaa. It's very stupid, waa wax aad u foolxun. Foolxumadana waxa u dheer caafimaad darrada, because waxa weeyaan hadday tan visceralku ay ku uu yeesho, gudihii oo dhan baa subagaysanaya, waxaa hoosta ka wasakhoobaya xididadii dhiigu marayeen, waxaa hoosta ka wasakhoobaya maaragtay. Markaasaad markaad yar nasateed nasasho iskagaba jiraan, ila waa boqorkii caydha ahaay, boqorkii caydha ahaa buugayga magaciisa la yidhaha ragga Soomaaliyeed ka qor, waan soo wadaa insha Allah, waan idinku dheeray. Laakiin markaas xinjirow baa dhiiggii fuulaya uu yeelanayaa, dhiigkarkii baa, macaankii, ganacii baa marka horeba baruuri ku jirtay baa markuu ay maaragtay dufan kasii buuxsamay iyo wasakh iyo baruuri ayuu xidhmayaa. Deetana insulintii sonkorta, furayaasha sonkortu ay ku gelaysay saliska ama unugyada ee uu soo daynayay buu yaraynaya. Deetana diabetic baa kugu dhacaya iyo macaan ya stroke baa shil ah oo qofku isagoo iska jiifay inuu madaxa, inuu jirka qayb qalasho, because xididadoodaba hoosta ka wasakhaysan. Marka waxa weeyaan cuntada iska hagaajiya, exercise sameeya, biyo kulul caba, waxa weeyaan noloshiina kusoo kordhiya waxaan ahayn fadhigan. Subaxii intaa kacdaan Hablaha iyaga waxaan usoo wadaa channelkayga, soo subscribe gareeya. Waxaan soo wadaa jidhiska hablaha waan soo wadaa, adigoo aan qalab qaadan oo gurigaaga iska jooga inaad jidhkaaga qurxin karto ood sidaad maaragtay aad samayn karto jimicsi iyo proteinska aad cunayso jimicsiga kadib. Iminka waxaan sira haddaad samayso rabadaad imika ku odhan doonaa waad laana laguma samayn karo, moogtahay maryaha imika ku odhanayaan dhaha intay faraha saaraan ayaan baa wax qaldan samaysa. Marka waan weliba haweenkay u fududahay inay jirkooda dhisaan, way u fududahay. Wax kaloo su-aala miyaa qabtaan? Halkaa kusoo qora haddii Lahay qadaro. Leanna waxaan rabay inaan ku daro, dhaqanka Soomaalidu muu dulmiyin oo qura dumarka, wuxuu dulmiyey oo kale ragga. Wallaahi intuu inaga ina yeelay, inaga noloshaaba inoo bisleeyaan, hayna dulmiyaan oo haynagu joogsadaan, waxay noqonaa dad nolosha u bisil. Laakiin dulmiga ugu badan iyagu ragga ayuu ku hayaa, isma dareemayaan, laakiin wanaag bay u haystaa, because wuxuu baray inay horta noqdaan. Waxay tirahdaa Nasra ayaa magac aad u fiican, I love Nasra, halkan aan ka salaamayaa. Waxay tiri waxa weeye disability of choice, waa naafadii dooqa ahayd ee qofku uu dooranayay inuu naafo noqdo. Qof dalisido oo iska maydaho nafta ku jirta, nafta la daba sidadii. Qof hadday gacantu ka furmaysa ku odhan lahaa halkii Robert Mugabe, "Iisoo maydh gacanta," intuu iska furo ku odhan lahaa, "Orod iisoo maydh," dee waaba kaa farxalka loo keenaya. Marka waxay bartay nolosha inaanu noolaan karin, waxay bartay inaanu xaragoonin. Waxay ku dhahdeen, "Uma baahnid nin haddaad tahay, uma baahnid xarago." Xaragad bay u diideen. Waxay ku dhahdeen, "Uma baahnid nadaafad." Ninkaas qurxiye is eega is xaragaysiiye waxay u yaqaanaan maaragtay badhnaagood bay ku caayaan, lana naago waa wixii la isku caayayay moogta. Marka dhaqanka xaragada ka cafiyey, ee jidhiska ka cafiyey, ee nadaafadda ka cafiyey, ee anshaxa ka cafiyey, ee nolosha in la wada wadaago la isla qabto ka cafiyey, ee inuu isagu keligii noolaado, wax karsan karo, wax maydhan karo, meel kasoo toosi karo ka cafiyey baa ka dhigay ayaga dhibka ugu badan iyo dulmiga ugu badan nimada Soomaaliyeed buu ku hayaa dhaqanku. Dhaqanka ay moodayaan inuu wanaagsan yahay, because uma aaminsanaba in la xaragoon karo ninkaas, inuu maydhan karo, inuu dhaashan karo, malaa maydhashada iyo inuu xaragoon karo, inuu dhar qurux badan xidhan karo, inuu jirkiisa dhisi karo, inuu cidiyihiisa nadiifin karo, inuu kareem marsan karo, inuu cunto nafaqa le cuno, inuu iska warhayn karo. He don't need it, waa nin bay ku odhanayaan moogta. It's complete, waxba uma baahna, saasuu ku yahay. Annagana waxay rabaan inay nafteena intay nala xantaan oo muraayad saa noogu qabtaan, muraayadahaada gawaadhida ma aragteen? Muraayadahaada gawaadhida. Bulshada Soomaalidu dumarka waxay rabaan muraayadahaada gaadhiga inay kugu qabtaan, oo muraayadahaada gaadhigu dad saa ugu foorarsto waxaa ku jira suum badan, soo dhaweeye badanoo si uu qofku gaadhiga ka dambeeya u arko soo dhaweynaya moogta. Dad saa u eegto waxaa kaasoo baxaya waxyaabaha finka yar ee kugu yaala iyo qalooca yar oo dhan bay ku tusaysa. Deetana waad isku mashquulay moogta, kalsooniday kaa xumaynaysa. Bulshada Soomaalidu dumarka saasay ku tahay. Raggana waxay ku shideen qashaafad, waxay dhahdeen, "You don't need it, waxba uma baahnid, nin baa tahay nin." Gabadhana waxa weeyaan naa maxaan way aniga. Marka dadkay naftooda la xantaan oo ay maaragtay de hablihii waxay ku rideen shoog inaad iscadayso, inaad isnaaxiso, inaad labisto, inaad hablo maanta dhan muraayada hortaagnaato. Ya waana awfka, waa shaqo kale oo ay kaaga dirayaan inaad kaga mashquulsho waxyaabaha hiwaayadaada iyo hadafkaaga iyo waxyaabahaad maaragtay gaari lahayd. Beriga anigu waddanka joogay, waxyaabaha aniga nafteyda igula xaman jiray waxaa kamid ah inaan gaabanayo moogta. Masaan kaba dhaadheer baan raadsan jiray mar walba, saan isu dheereeyo moogta, dhataq dhataq dhataq. Iminka waxaan ku socdaa sneakers aan ku socdaa, because waxaan ogaaday inaysan cabirkaygu wax muhiim ahayn, inuusan cabirkaygu muhiim badan ka ahayn, inuu dherarku cabir yahay baan ogaaday. Waxaan bartay colorku inuu yahay, midabku inuu color yahay, uun qofna dhibaynin colorka, yani it doesn't make wax muhiima fara badan inuu noloshayda ka ahayn. Colorku inaanu muhiimad badan lahayn, dherarkayga iyo gaabnaantaydu inay cabirun tahay ayaan bartay moogtay. Marka hadda waxaa ku socdaa dac sneakers, kaba yaroo buuro, jam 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 jam, tareenka ku daba cararan ayaan ku socdaa. Laakiin waddankii markaan joogay maan is aamini jirin, because Inkastoona iska han weynaayay maagi jireen, haddana intaa waxay igu maagi jireen inaan imikana inta badan meelahana waxaan ku leeyahay wejiga, ma aragtaan, waxaan leeyahay sunburn baan leeyahay, soo cadceedu ku samaysa, flakinkan cadceedu ku samaysa maqaarka. Hablaha Soomaaliyeedna fariintaasaan u dirayaa inay kareemka cadceedda ka marsadaan. Waddankeena cadceed fara badan buu leeyahay, UVA fara badan baa jirta. Please iibsada kareemka cadceedda oo markaad subaxii baxaysaan in aad fooldhaqataan kareemka cadceedda marsada. Ha, confidence way kula koraysaa, way la kortay imika dagamayay, because berigaa waan warwari jiray, soo ma ogid? Waxaa suran jiray mujtamacu kuma aqbalaya, ma ogtahay, haddaad in yar leedahay, laakiin ninku si kastuu u egyahay, he don't need waxba, waa inequality. Marka dee khayr Ilaahay ha idin siiyo, aad baa u fara badan tihiin, qoraalkiina ma wada arki karayo. Ayagaa isku dara caawa labada mawduuc, maxaa isla labada mawduuc miduu ka hadale, dee waan idin jeclahayo. Habeenkii waxaa fiicanba qofku hadduu da'diisu ka weyn tahay 30 sano, hadduu ka weyn yahay 30 years, maba fiicna inuu casheeyaba, inuu 6da wax ka dambeeyo cunto cunaa waa qalad, because habeenkii qofku markuu seexanayo xubnihiisa dheefshiidku fasax bay galaan. Ya waxaa fiican inaad jidhkaaga xubnahaaga u ogolaato habeenkii inay si fiican nastaan, inaadan ku qasbin inuu beerkaagu soo daayo bile secretion, inay pancreas, inuu ganacaagu soo daayo dheecaan, inaad shaqo geliso habeenkii, inaadan ku qasbin baa roon. Haddaad ka weyn tahay 30 sannadood, it's good for you inaad habeenkii 6da kadib aadan waxba cunin oo biyo un cabto. Haddaadan kari karayna, cala al aqal ama ugu yaraan 2 saacadood cuntada kadib seexo. Ugu yaraan waa inaad ugu yaraan siisaa 120 daqiiqo jidhkaagu inuu cuntadii uu cunay uu ku shaqeeyo. Ya ha ku seexanina cuntada. Channelkayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Cumar. Waxaan soo saaray linkiga haddana halkaa waxaan ka arkay walaashay Fatxiye Cabsiye ayaa oo soo share garaysay aan malaynaya. Halkaasaan ka arkay mar dhawad qof baa soo qaaday, laakiin live-ka nimka aan ku jiro korkiisuu saaran yahay linkigu. Haddaad Ayaan Cumar ku qortona, Ayaan Cumar oo keliya haddaad ku qortona waad helaysaan. Marka please, videoyo badani kuma jiraan. Waxaan soo geliyay dhowr video oo maaragtay caafimaadka, sida loo sameeyo baaritaanka corona iyo oo qofku isagu gurigiisa kusoo baari karo iyo waxyaabaya ka yarar baan soo geliyey. Laakiin dee waxaan igaa idinku uri, waxaa laygu yiri hadday 1000 kuu gaadhaan kamarad baa lagu iibinayaa. Wiil Leonard la yidhaahdo Rosheel oo halkaan degan baa igu yiri waan kuu iibinayaa kamaraddu, waa qaali, kamarad yaroo fiican baa rabaa inay iiga soo qaadaan haddii la yidhaahdo. Gaasku waxa weeyaan, gaaska markalaan ka hadlaya wuu idinku dheeraanayaa. Maxaanu cabbi karin Hoodo Maxamed ee qofka gaaska lihi liin dhanaanta iyo miya. Gaaska Soomaalida intiisa badan wuxuu u badan yahay acidity, acid iyo dheefshiidka. Waa dad iska stress garaysan. Anigu waan ahaan jiray marka waddanka joogay hyper aciditygaas, biyaha ugu dawaa inaad maanta oo dhan biyo ka kabato wey. It's good. Faadmo Cumar, me may aniga waxaa dhahaa Ayaan walaala, thank you. Walaashay Fatxiye Cabsiye, I love you. Haye guys, haddaydan su-aal kala qabin, horta waa nafisay cadhadii aan inantaas aan ka seexan kari waayo xalay. Allah maxaan murugoodi, Allah maxaan murugoodi xalay, laa ilaaha illa wallahi. Maanta oo dhan saas jirkaygu xataa gariir baan ka dareemay, gariir cadho, waxay ahaa nervous baa noqday. Qof la dhibaba miyadaa eg, maxay ka dhibeen? Ilaahay idin dhib dheh. Way ku faanaan, calooshay ku faanaan. Wataa walaashay Fadxiye Cabsiyaa soo share garaysay linkigayga halkaas ayaan, waa kan linkigeeda bay tiri, waa kan YouTube channelkeeda.
Marka please, halkaasaa inoo ballanaa. Nimanku way iga xanaaqsan yihiin, gabdhaha iga badan, laakiin nimanka inta xun iska maqnaato, inta xanaaqsani waxaan aaminsanahay haweenka Soomaaliyeed inay igu filan yihiin. Soo iguma filidin ya? Khaalid Cabdiraxmaan wuxuu ihi intuu Faarax caloosha buuxsaday fadhi ku dirar u tagaa buu ihi muqaaxay. Waxyaaba badan bay dhibkay ku haysa, maaha qura inay calool u yeesho, waxay ka rabtaa xataa rabitaanka dumarka iyo xagga gogosha iyo howlaha kale bay xitaa ka rabtaayo, lianna xitaa dhashii dhashayaa aniga habeenkii dhawad ka hadlay hablaha ayaa dhalaa. Ma waa soo barnaamijka isagana habeen kale aynu ka hadlaynaa ee inay weliba marka mujtamaca Soomaalida la isu qiyaaso ragga iyo dumarka, kuwa aan maaragtay aan lahayn aan waxba maaragtay aan ubad dhali karin inay ragga u badan yihiin, sababtuna ay tahay halahooda xubin maxaa la yidhahdaa, xiniyaa la xiniyo sax mise kuwa xoolaha way kuwaas lama iga haysta. Aniga waxaan u baahanay, waxaan sidaan luuqadaha kale u waday baa maskaxda yaraato. Waxaan u baahanay inaan qaamuuska Soomaaliga dib u akhriyo. Bal iisoo dira haddaa qof qaamuuska Soomaaliga qoran ah u hayaa jiro, iisoo dira please. Waxaa iga buuxsamay erayo qalaad baa madaxayga ka buuxsamay, maogteen? Hayse odhanina gabadhu haddayba waddanka ka tagtay maxay ku ilowday. Wallaahi waddankaan oo jooga ayaa laana waxaan saaray diiradda, waxaan saaray luuqadaha kale iyo wax baadhis iyo wax akhris iyo markaasaa maskaxdayda vocabulary waxaa ka buuxsamay qalaad. Iminka waxaan ka wadaa xiniyaa la yidhaha baan u malaynayaa. Xiniyahaasa way waxaa ugu jira iyaga fluidiska yar ama dareeraha yar ay wax ku dhalaan, spermku halkaasaa ugu jira, wuu kulaanaya moogta. Markay maanta oo dhan dee ku fadhiyaan heat intay meel saa ugu tiirsadaan maanta oo dhan ku fadhiyaan ay ku uu kulaanayo. Moobiladana jeebadaha ay ku qaataan, kombyuutarada dhabtay saartaan, qaadka laftiisa dhibaato u geysta. Iyagaa u badan dhalmala-aanta haweenka ay mise inantay markay 3 sano dhali weydana odhanayaan waa fur. Waan ka wada gaari waayay, hadhow markaan life ka baxaan akhriyi doonaa. Nasra ay caawin jirtay, talow meeda Nasray miyay iga seexatay? Farxiyay, maxaad la socda walaa? Wallaahi waa iga daacad, I'm really honest. Kinyo, sug sug sug, Kinyo baa la yidhaahdaa. Kinyo abidkay ma maqal, ma kiniyaa la yidhahdaa? Dee haa, anigu xiniyaan u garanay. Anigu xiniyaan u garanay, haddana waxaan malaa xiniyuu kaxoo xoolaha ahayd, wananka iyo orgacda iyo baa xiniyo lahaa jiray, malaa iyaga wax kalaa la odhan jiray, laakiin waata inantaasina kiniyaa la yidhaha bay tiri, malaa xiniyadana ujeedaa. Laakiin calaa kulli xaal halkaa labadaaba hala yaryar wixii la yidhaahdaba ha ka ilaaliyaan kulaylka hadday doonayaan inay wax dhalaan weeyaan. Ka doonaya inuu aaba noqdaa waa inaan moobilkiisa jeebka dambe ku qaada, jeebka u dhow wax kulaylinaya waa inaan u dhoweynin xubnihiisa taranka, ka ilaaliyo wax kulul. Computerka oo kale uu ka fogeeyo, waa inaanu dhabtiisa saarin laptopkiisa. Hata caloole waniga caawodha ka sheekeynaya. Xamdi Xasane, waad iwaalaysaa. Kaa uma jeedate, kaa kama wada Xamdi Xasane, kaama iyada balaayada magaca xun naa kaa uma jeeda. Labada yar kuuskuusan baan ujeedaya wax ka dhalaan nimanyaashu. Soniga caawa dhan sharxayay Xan Axmed waxa belig sababa haweenka iyaga wax kalaa ku sababa, haween kalaa ka hadlaya. Haweenka iyaga hormoonadooda ku sababa, waxaa ku sababa dhalmada oo kale markay carruur dhalaan ama naaska siinayaan, markay progesterontooda iyo estrogentooda ciyaarto. I love that. Dikilo. Cumar Cabdilaahi Rashka. Thank you very much. Ma runtaaba Dikilo magac oo qamuus miya? Ma loo wada garanaya Dikilo? Dikilo. It's very nice name. Oo sheeko dheer. Oo koonfurta laga yidhahdaa. Okay. Waan ku aaminayaa walaala, laakiin waxaan anagu u naqaanaa ka kale. Tayuumta.
Baalka yara kalaan u naqaanaa magacaas, laakiin calaa kulli xaal waa lay fahmay waxaan u jeeday. Intaasaana muhiim ah. Waad mahadsantihiin, waan idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin xafido. Marka habeen wanaagsan. Aad baynu isu arkaynaa, aad baynu isu sheekaysanaa. Imika anu karantiinadan ku jira inta badan waxaan idin haleeli waayaa. Aad baan u jeclahay mujtamacayga inaan wacyigeliyo, aad baan u jeclahay inaan hablaha la caweeyo, aad baan u jeclahay. Weligeyna waxay ahayd riyadayda wallaahi inaan noqdo baraarujiye caafimaad, laakiin waxaan ku mashquulsanahay collegeka, waan idinka mashquulaa. Inta badan waxaan ku mashquulsanahay wax aqri. Iminka magaaladan isleeyahay aad u guurtid, guri baan raadsanayaa. Iminka dhowrkan cisho waxaan idin haleelayay karantiinaan ku jiraa. Arday collegekayga ka mid ah ayaa corona laga helo, mase anagana la wada karantiimay, gurigaas ka joogay. Inkastoon guriga ka dhigato 8 saacadood ama 9 saacadood maalintii, internetka ka dhigto, online ka dhigto collegeka. Marka saasaan idin haleelaa hadda, laakiin waxa laga yaabaa marka iminka collegekan ku noqdo inaan, inkastoon isleeyahay baad warqad qorato tiraahdo gurigan ka dhiganaya inta ka hadhay sanadkan ilaa bisha toddobaad, haddana imika waan karantiinan ku jira. Anigu ceeb ma arko. Wuxuu Xamdi Xasan waxay tiri ceeb maaha, waa xubin jirka ka mid ah. Beenta ma aniga nimanyaasha waxaan ka afdhowrsanayaa inay rabadaan tahay iyo inay idinku dadku inay qaad u aragtaan, laakiin aniga wejigooda iyo halkaas waa isugu ka yimidba. Yaa hadduu aniga qooro lama dhahma, wax kalaa la dhahaaye qooro. Baadi way magacyo xun yihiin waxaasi, waxay doonaan magacyada waxay doonaan ha ahaadaan, laakiin wejigooda iyo aniga dabadooda iyo wejigooda waa isugu ka yimid. Wallahi it's same for me, waxba uu kuma kala duwanaa. Qofka hadduu caafimaadka aad u dhex hadduu saa wax aqri oo aad wax suga, anaa idin tusi haddaan idin tusi waayo buuggan ma aragtaan? Buuggan waxaa la yidhaahdaa kan waa cocos, kan maaha coscos. Yaaba suga suga oo buugaygi ma hayo. Waa kan buuggaas waxaa la yidhahdaa arrimahaas lagama wada hadlo baa ku qoran. Darüber spricht man nicht. Waxyaabaha aan laga wada hadal ee aan mujtamacyadu dee caalamka oo dhan aanay ka wada hadal. Ma aragtaan? Soo ma jeedaan? Xaggana waxaa ku yaala magac iyo nooc kasta uu leeyahay xubnaha taranku ay leeyihin iyo reproduction systemka uu leeyahay, qayb kasta ay noqon karaan iyo qaab kasta ay u eegan karaan, buuggaanay ku qoran tahay. Waan wada akhriyey, mar baan wada akhriyey imika, laakiin maan dhamayno, halkaasaan maraya, warqadda aan dhex geliyey. Marka waa German. Waxaan jeclahay inaad luuqadaha kalena ku heleysaan anigu, laakiin German. Gabadhaas dhakhtaradda ahee waxaa la yidhaahdaa waxay noqotay qoraayo ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday. Yeela Adla la yidhahdaa, Yeela Adla. Waxay sharaxaysaa waxyaabaha dadku uusan, waxay sharaxaysaa waxyaabaha keena qofku inuu dhidido oo maaragtay riixad la dhibsan karo uu yeesho, xanuunada ku dhaca xubnaha taranka oo dhan, wax walba. Marka waxaan jeclahay inaa akhridaan, laakiin uma kolleto inaad ku heshaan baa laga baadha magacaa, baadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Yeela Adla. Miyaad arki kartaan? Saasaan idin leeyahay aniga waxa weeyaan wejigiisa iyo dabadiisa waa isugu ka mid, laanna maalin walba waxaasaan u eegayaan u akhriyaya baa indhahayga yaryaraadeen. Marka I don't care inay maaragtay idinku maan isleeyahay maaragtay afka ayay odhanin dadku isku level maaha, ayay odhanin maxay ku hadlaysa. Midda kale waxaa laga yaaba inay dhalinyaro carruur yar yar ku jirto. Iga daayo ku dhawaaqiisana ma rabee, waxba uma baahni. Mar hadday fahanteen, it's okay, fine.
Waxaa laga yaabaa inay carruur yar ay daawanayso, inay dad videogu meeshaan rabaa inaan ku save gareeyo. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro, ciyaal inay daawadaan. Ma doonayo inay iga bartaan hadallaan ay u baahnayn inay imika bartaan. Idinku dad waaweyn baa tihiin, waa ay fahmaysaan. Waxaan isku daya xataa markaan ka hadlaya reproduction systemka iyo xanuunada galmada iyo waxaas inaan helo magacyo quruxsan, magacyo yara shaadh gashan. Carruurtaan uga turayaa iyo dadka maaragtay aan dadka dee, laakiin inta wax aqrida iyo dadka caadada levelkoodu uu maskaxdoodu furan tahay waa iska caadi caana waa xubnaheeni. Calaa kulli xaal, thank you very much, have a good night. Aad baan idin jeclahay. Habeenku ha idin wanaagsanaado. Idinku habeen walba noocaas ayaga ha ku dheeraynin. Idinkuna waxaad jeceshiin inaad idila joogo, soo maaha? Ka ragga le miyaadna tusaysaa? Wax walba cadaalad miyaa laga samaynaa ka samaynaa? Ka dumarkan ku tusaa miya? Ma u adkaysanaya petition. Ma rag unbaa ku qoran? Kani waa dumare, kan qudhis waa dumar. Moj. Anigu maan qorin buugga, walaalo, gabadh baa qortay. Marka way ku yar yihiin dee. Waxay dumarku waxay haysaa, waxay ahayd kow, laba, saddex. Marka uma baahnid dee, mar haddaad qoraalka akhriyayn uma baahnid. Marka walle Cabdimaalik Maxamed wuxuu kuma jeclin mid nacabtay, it's your problem. Aniga qofkay necab ma caawin karo, soo moogid? Waa dhibkiisa, nasiib xumo. Mar walba dad aragto macalimad baan, macalimad iskuulka collegekayga dhigta ayaa cunsuriyad, cunsuriyin baa jirta moogtay. Mararka qaar meelaha madowga dadka necab say igu yar adkaysay, maalin way maagtaa mar walba. Midda kale, intaan mar walba gacantaaga wax sheega bay rabtaa inay iga horreysiiso qolooyinka caddaanka moogta iyo isku reerka yihiin. Markaasaan maalin waxaan dareemayaa baan ku inaadan jeclayn, waxaan dareemayaa baan ku inaadan jeclayn, laakiin dhib ma laho. Adduunka waxaa jooga dad fara badan oona jeclayn. Mushkiladdu waxa weeye baan ku inaanan ku caawin karayn. Waxaan ka xumahay, waxaan jeclahay inaad ii sheegto waxyaabaha aanan inaad yani ballan inaan ku caawin kara aan eego, laanna waxaan jeclahay, waxaan rajaynayaa inay yihiin waxyaabaha tabanaysaa waxyaaba aan wax ka qaban karo oo aanay xidhiir la lahayn masarkaan madaxa ku xidhanahay ama xijaabkayga iyo midabkayga, laanna iyaga ma bedeli karo. Adigana nasiib daray kuu tahay inaad maalin walba 8 saacadood aragto adoona jeclayn. Anigu dhib iguma haysid, laakiin it will be hard for you baan kuu dhina maalin walba classka aad 8 saacadood igula kulanto adigoo necab. Kuma nabci hase ha odhanin dadka amoodaya inaa cunsuriyadahay. Waa dareenkaygaan dhahay, saan dareemayaan sheegay. Marka dad mas-uulka may waxay odhan doonaan. Marka qofka ma inacabi aan waxba kuma sameyn. May walaalay guursani. Waxaan deganahay nearest Lower Saxon ama Hanover, gobolka laga xukumo. Hay jeclaan, hay jeclaan. Anigu cidna ma rabo inaan jeclaado, cidna ma rabo inaan nibcaado. Horta jacaylka dee jacaylkaa furanaya fanskayga iyo dadkay taageeriya, dadka ii sacaabiyey, dadka ii soo dhaweeyey iyo dadka i dhegeysteen, maca maaragtay barnaamijyadeeda ka helaan ku xidhan aan jeclahay mooyaane, si private ma rabo inaan cid u jeclaado. Nin horta weliba ma doonayo inaan jeclaado. Waxaa laga yaabaa mar guursanays ma lihiba kaste waqti yaa idin aaminayaba walaalow de. Imika beri baa berigii la odhan jiray laba nin iyo naag baa isku dhegay. Beri la odhan jiray nin iyo naag ba intay isu tageen bay isku dhageenoo markaasuu qolada hudheelayaasha Hargeysa waxay odhan jireen, Baalkiinani dharaaro dhaweyd dhacdow dhigaya, ii dhaaray inaanad igu dhegin. Marka iminka waa ii dhaaray inaanad duubin. Yaa idin aaminaya? Ma qofaa private lifekayga iyo gurigayga hadduu iga soo horreeyo waxaan ka shakiyaa inuu kamarad kusii xidhay. Waxa weeyaan waa inay soo noolaato kalsoonida dee horta marka hore. Anigu laakiin uma jeeya miqni hadda. Waxaan aaminsanay gabdhahoo dhan iminka inay odhanayaan ii dhaaray inaadan duubin. Baalkiinani dharaaro dhawey dhacduu dhigay, ii dhaaray inaanu igu dhegin. Marka waa ii dhaaray inaadan duubin. Ma buugga walaala guray miya buuggan? Wallahi waa buug aada u fiican, waxaad baranaysaa wax badan. Waxaan jeclaan lahaa inaynu mar inaynu sameyno barnaamijyo akhris ahoo intaynu hal buug wada dalbano, aynu samaysano group si life aynu wada akhrisano oo ku shaahayno oo video yaro life soo samaysano, un dadkeena akhriska ku wacyigelino baan jeclaan lahaa. Inkastoonan garanayn waxa luuqad de kolley waxay daawanaya dad badan oo luuqadda yaqaana. Buug inoo doora oo barnaamijka aynu samayno, barnaamij yaro life aynu samayno, aynu ka sheekaysano, aynu isku meel chapter isku in akhrino, saacad go-an inta samaysano. Wala aniga buugaagta ay qabta. Saciid Maxamed wuxuu maxaad u guursan weyday? I'm already married. Buugaagta ay qabta. Beri oday nin adeeraa beri miyi ka yimi moogtay. Markaasaa wuxuu arkay anoo imtixaan ku jiro u yimi magaalada. Book club muu jiraa? Igu soo dara bal hadduu jiro meel buugaagta lagu akhriyo life. Oo markaasu wuxuu arkay subaxiibuu iga tegay anigoo buug anoo imtixaan baan ku jiro. Intaan waraaqa dhex fadhiistay ayaan anigoo akhriyaya buu iga tegay moogta, qoraya oo mase wuxuu igu soo noqday 5tii galabnimo anoo bartii fadhiya. Maalintii dambena waa iga tegay. So bartii anoo fadhiya waraaqihii akhriyayo ayuu mar walba dhaafaa, anoo fooraan salaanta ka qaada, nabad adeer. Markuu tegay waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan soo arkay wuuri inanta ayaan oo inta la qaatay waraaqa lagu qaatay. Inantaas iyada waa la qaatay buuri, inta la qaatay baa waraaqa lagu qaatay buuri. Waxna ma cunaysa, waxna ma cabaysa buuri, habeeni warqad cas bay ku foorartaa. Marka aniga buuggaasaa laygu qaatay. Waa yaabo waxaasaan dhaqdaa. Mid yar baan imika wadaayo sheekooyin ahoo mooj meeluu joogo imika ma garanayo meeluu joogo, laakiin inoo sameeya waa fikrad fiican wallahi. Book club inoo sameeya, aynu barnaamij yaro life soo galno haddaan doonno. Halkan aanu waxaan Fadxiyaan kala hadlayaa iyo hablaheena kale Somali Women Global Network oo Nasra iyabaa akhriska aada ugu fiican. Waxaan odhanaa soo abaabulaha barnaamij yaroo life ah oo aanu la yidhaahdo maaragtay akhriska caweyska, aynu halkaas aynu wax ku yara akhrino page oo aynu isla qof waliba wuxuu ka fahmay iyo maaragtay waxa ku adkaaday. Iyo Cumar Cabdilaahi Rashka wuxuu yihi xishoodkii maxaa ku dhacay? Uga jawaaba, xishoodkii maxaa ku samayseen? Maxaa lagu sameeyey? Cumar Cabdilaahi Rashka yaa wax ku sameeyey? Yaa caayay? Yaa caayay ninkaas? Yaa caayay? Naima, it's very good. Akhri, wax akhriya, wax akhriya, maskaxdaada ku weynaata. Maskaxdu dhiig badan baa tegaya maskaxdaada markaad fikirtad, akhrida, wax akhrido, wax akhrido, waxaa tegaya dhiig fara badan. Xubintuna intuu dhiig tago ayuunbay kortaa inta dhiig, because dhiigu waa qaybiyaha jidhka, waa transport of the body. Waxa weeyaan dhiigu nafaqada isagaa qaybiya, oxygenka isagaa ugeeya xubnaha, sonkorta isagaa ugeeya, proteinka isagaa ugeeya, vitaminka isagaa ugeeya. Meesha aan dhiig soo maraynin waxa weeyaan way qaayisaysaa, way xumaanaysaa, way yaraanaysaa. Maskaxdana wax kale ma geeyaan, ma geeya dhiigga, waxaa geeya fikirka iyo akhriska iyo qoraalka iyo qofku inuu maskaxda ka shaqeeyo. Ya marka maskaxda kuu koraysa, ama diini ha ahda ama maadi, akhriya wax. Hablihii iska sheekaysta ayuu xasaasiyad ku qaaday. Xishoodkii maxaa ku dhacay? Anigu wax Ich gerne auch lesen, Kafia Bintu. Ja, lies, du kannst ja auch Deutsch, ne? Kafia. Lies dieses Buch mal. Nee, das ist Kokos of Milch. Das waxaa la yidhaha Couscous mit Zimt. Magaciisa qofka Ingiriis, qofka yaqaan Deutschka wuxuu moodayaa macaan moogta. Laakiin wallaahi gabadh carruurta waxaa qortay. Anigu markaan iibsanayay, markaan soo qaadanayay, waxaan usoo qaatay magaca. Waxaa qortay gabadha Elisa Costa ayaa qortay. Waa Roman, waa Roman. Waxay maan wada akhriyin laana xaggan hore ayuu adag yahay oo wuxuu ka sheekeynaysaa gabadh dhalmaday ka sheekeynaysaa iyo dhibka laga mara iyo dumarka siday maaragtay dhibka kasoo gaadha. Waxaan siday maa dhamaystirin. Igada walaalo, jacayl maxaad igula maagta? Tafeenadana leesan u feedha yaryari meed arkay. Hadduu jacayl igu dhaco lay duuba, maxaad igu duubniin? Ma rabi, waar ma rabi anigu jacayl. Jacaylku anigu fasax biga isaga laftiisaan jeclahay. Deeqa deeqsan, caloosha baruurta waxaa sababa macaan waan soo sharaxay markaan live ka baxaya, dib u daawan doontaa. Thank you very much. Waxyaabaha sonkorta leh iyo daqiiqda cad iyo saliidda sababa iyo fadhiga iyo exercise la-aanta iyo stresska. Qur-aan aqriskiisa adigoo wax qur-aanka walaalo berigan yara waaban dhameeyey, yaa qiraayadiisa waan dhameeyey. Iminkana kitaab waan haystaa, halkaasuu ii saaran yahay, waan akhriya, waan dhegeystaa. Xasaasiyad hadduu ku qabo sheekadayda, wallahi it's bad for him. Waryaa Ilaahay yaqaan, fanska dadkay daawanaya caawo o dhan lahaa ku hadalo ku dhawaaqe maanaha anigu sheegayba muxuu igu haystaa imika ninkaas? Waryaa Ilaahay yaqaan, hadday ku cajabin weyday dan iska tag, iska seexo, khayr Allah ku siiyo. Anigu haddii kale adigu soo hel magacyo qaamuus oo cusub oo loo bixiyo. Annagu hadda waanu kor maraynin, waxba kamaanaa rabine, adinkumaan islahayn ha ilaashadaan waxoodii. Calaa kulli xaal, maya walaal, ma ihi nurse, mana rabo inaan noqdo dhakhtarad baan rabo inaan noqdo. Halkan aan idinka sugaya baan idinku uri YouTube-ka. Habeenkuna ha idiin wacnaado. Thank you very much. Haddaad rabtaan soo qora, maasan kusoo dira ama Somali Women Global Network Messengerka kusoo dira mawduucyada aad rabtaan inaad ka hadashaan. Wiiga dambe waxaa soo socda barnaamij la yidhaha barnaamijka depressionka, barnaamijkii isku buuqa maskaxda, qofku inuu stress garoobo ama inuu niyad jabo ama inuu ku dhaco waxa la yidhahdaa depression, oo dadka nafta nacade, naftu qofka nafta lagu ciriiriyo. Ama aniga idinku uri, inagu haddaynu nahay mujtamac muslimiina, dawada ugu fiican baynu haysanaayo waa dikriga moogta. Astaqfir Allah, subxaana Allah, laa ilaha illa walxamdulilah, walaa xawla walaa quwa illa billah, wallahu akbar iyo aamina waa the best, dawada ugu wanaagsan ee qofku markuu warwaro iyo walbahaarka daaweysa wey. Addikri laahi tudmaina alquluub. Wallahi waa dhab, wallahi waa xaqiiq weeyaan, anaa soo tijaabiyey, aamina. Saasay tahay haddana waxaan idiin soo diyaariyey laba dhakhtar oo Jarmana, laba gabdhood weliba oo Jarmala oo ka shaqeeya dhakhtarka cilmi nafsiga ee halkan Asclepius la yidhahdo, Asclepius, Ayaniina iyo Almiira lakala yidhahdaa. Almiiradii maalintii hore ku jirta Iiraaniyad ahayd maaha, waa Amiira iyo Yanina, labaduba waa Jarmal. Waxaan sugayaa inay iisoo diraan titleskoodii iyo maarata sawiradoodii. Waxaan rabaa inaan Ayaani Cumar u diroon ku dhahdo soo samee barnaamijka xayeysiiskiisa halkanan insha Allah bidmillahi kariim. Wiiga dambe shaqadaa ku badan mar hore horaan u gudbiyeen kur. Waxaan rabaa pageka Somali Women Global Network hablaha Soomaaliyeed inaad maaragtay mar usoo fadhiisataan. Waxaa kaloo markaa insha Allah habeen aan fogeyn, wiiga dambe aan rajeynaya markaan karantiinada ka baxo inaan barnaamijkaas soo sameeyo oo halkan idinla soo fadhiistaan, idiin soo fadhiistaan, inay inoo sharxaan wuxuu yahay depressionku, qaybuhu u qaybsamo, waxyaabaha lagu daaweeyo, waxyaabaha lagaga hortago, waxyaabaha uu sababi karo haddaan la daaweyn, iyo weliba wixii aad rabtaan idinku in laydiin sheeraxo soo qora. Markaasna insha Allah waxaan furi doonaa su-aalaha. Waxay ku hadli doonaan af Jarmal, labaduba Ingiriisi bay ku hadlaan. Hadday doonaan Ingiriisi baan ku samayn doonaa.
Hadday doonaan ay dhahdaan in Jarmalkaa noo fududna, Jarmal bay ku hadli doonaan, waan turjumi doonaa. Marka mental health issues ayaan soo wadaa insha Allah wiiga dambe. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sameeyo barnaamij leedahay yoga. Yogada ma jeceshiin horta? Yogada inuu qofku jimicsiga, gabdhahu inay xubnahooda saas aad baa loogu degaa yogadu, xubnahana jidhkana way qortaa, way qurxisaa. Gabadh college ka dhigtaa, yogada dhigtaa oo baratay, jaamacad uga baxday, oo aad moodaan kuri jidhkeeda say u laalaabayso yaa ayaan aan saaxiib nahay, ayaan ku iri, "Ma baraysaa gabdhaha Soomaalida haddaan kaaga sameeyo online, ma baraysaa?" Waxaan ku iri, "Ma doonaya inaan weydiinay lacag bixiyaan, laakiin ma ku samaynaysaa free, ma ugu samaynaysaa?" Waxay ugu tiri, "Haa." Marka hadduu liiskiinu bato, waxaan idin sameynayaa online page, meel secret group, meel aa ku samaysaan maaragta secret yaro xafidan oo aa yogada kula samaysaan. Waa idin jeclahay, fiiri maaragta. Dikrib waa dawo, anaa og inuu dawo yahay, anaa soo tijaabiyey wallah. Beri erbadiyo muddaan ka baqay inuu HIV ayaan warwarayo. Adikri laahi tudman alqulub markaad xasuusato, wallahi qalbiga waxa ku waad degaysaa. Marka waxaa inoo ballanaa, halkee inoo ballanaa? YouTube channelkayga inoo ballanaa. Yalla ka soo gas, maxaa passwordkayga ii sheega? Habaariyaan gaani suuri ma idhahdaa Sawaaxiliga xitaa beriga hore waan aqaaniyo, iyaniyo waan ka badnaa jawaan xashiish, waan ilaabay, laakiin hadda luuqadahayga Jarmal baa qasay. Halkan eegayaa, waxaan eegayaa rasuulkii sharafta.
Muddo koobanna waa uu shaqeeyaa.
Haa, ee imika halkan aba 185 iga daawanaysaan, 75 ma maraya subscribeskaygu. Why dhowr iyo 20,000 baa ku tihiin Somali Women Global Network? 1000 baa iisoo gaadhsiin kari laadihiin. Yalla yalla, iga soo shadaan ku uri meeshan iyo habeenku haydii wacnaado. I love you, waan idin jeclahay. Bye bye, good night, habeen wanaagsan wanaagsan. Isjeclaada, idinku isjeclaada. Shukriyaay walaalo, waad ka qayb qaadan kartaa barnaamijkaas aan soo wadaba. Haddii aad akhrido, haddii aad leedahay, aad aqoon kugu filan u leedahay, welcome. Qof kasta oo leh khibrad, qof kasta oo leh waayo aragnimo, qof kasta oo leh wax mujtamaceenu u baahan yahay. Waan la yaabanay ilaa hadda inay Soomaaliya lahayn, waan la yaabanahay ilaa hadda inay Soomaaliya lahayn psychologists dumar ah oo dhibka hablaha yar kusoo dhiciyo, dumarka dhibka cadaadiska maskaxeed haysto, oo la sugo un qofku intuu psychosis develop garaynayo, uu maryaha tuurayo, waalanayo. Ma ogtihin waalida waa laga hortagi karaaye? Inuu wadanka intaa leegaba uusan lahayn psychologist ee uu leeyahay un psychiatric doctors oo qofku markuu waasho uun loo geeyo. Sad, wallahi waa sad, waa murugo. Waxay jaamacaduhu ma dhigaan miya? Waa cilmigan fahmi waaye. Psychologist waxaa jaamacada ka furan wadankii ma dhigaan miya psychologist? Inan yaroo dhibaata ku dhacdaan isdhi u raadi maro, waan ka waaya. Marka mujtamaca, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Qof walaba waxaad soo aad rabto inaad mujtamaca ku toosiso. Halkan hortaydu Somali Women Global Network, Ilaahay khayr iyo xasanaad, waxaan ku uri founderskeeda ha siiyo, dadka inoo sameeyey Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Groupka Somali Women Global Network waxay diyaar u yihiin maarata inay platform siiyaan hablaha Soomaaliyeed ee doonaya inay mujtamaca wuxu sheegaan. Waa meel u bannaan oo u furan, gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Aniguna kaaday tahay Somali Silent Victim Advocacyga, aniga magacaygu ku qoran yahay, iyo hadday tahay YouTube-kaygaba, qof kasta oo Soomaalida raba inuu wuxu sheego saxo, waxaan ku riyoonayaa Ninkii la odhan jiray Martin Luther, ma akhridan, ee Maraykanka ahaa, kolley Fadxiye qolada reer Maraykan way garanayaan. Wuxuu odhan jiray, "I have a dream, I have a dream." So waxaan ku riyoonaya aniguna inaan arko mujtamacaygoo qurux badan, mujtamacaygoo cadaalad dhex taalo, mujtamacaygoo sharci laga baqlay, mujtamacaygoo waxaan kuuri xumaanta ka dhiidhiyo, ka gubta, oo dulmanaha garab istaago, oo qofka yatiinka iyo qofka daciifka iyo qofka jilcisan garab siiyo, oo waxaan kuuri waxaasaan ku riyoonaya mogta. I have a dream inay aan arko waddankayga qurux badan iyo dadkayga qurux badan, oo mar waaxida Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa inuu ituso mar waaxida intaa waddankii ku noqdo inaan arko jidadkii oo aanay raggii fadhiyin, raggii afka timaha ku lahaayee caliyada cagaarani ka daayaysan idiin sheegay, shalaadiinta u ekaaday, ee kulaylkii cadceeddu intuu madoobeeyey dhaskii waraaqihii iyo bicihii dhex fadfadhiyey, xaarkii uskagii. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaan waddankii tagay iyagoon bartii fadhiyin aan u tago, timadii lagu beeray ubaxo u wada noqdo dhul wada nadiifa iyo dad wada nadiif oo yaacayo shaqo tegayo. Maskaxdiina maalo maalo, dhulka midha ku beero, maskaxda muruqa muujiya dadaal. Adiga ma tahay, walaal, psychologist? No, anigu psychologist ma ihi weli, general weli anigu research baan wadaa, weli maan specialist ma gaadhin. Hala gaaro masruuf iyo meel la seexdiyo raaco. Berigaan dhakhtar noqdo ayaan specialist qaadan doonaa. Berigaana Ilaahay subxaana watacaala aduu cimriga ii barkeeyo wuxuun baan noqon doonaa, laakiin ma ihi psychologist. Anigu waxaan ku fekerayay dhakhtar suuxiyaa inaan noqdo marka hore, suuxinta inaan barto, inaan dumarka bartona waa laga yaabaa. Walaal macaano Caaliya, walaal macaani, wuxuu ku yaalaa hadda Fadxiyaa soo share garaysay, livekanu la socdaa. Walaashay Safiya, thank you very much, love. Marka waad helaysaa, walaala, haddaad arki weydo, haddaad linkiga ka arki weydaan YouTube channelkayga linkigiisa, haddaad ka arki weydaan liveka korkiisa Fadxiye Cabsiye commentkay soo bixisay kusoo share garaysay, haddaad ka arki weydaan, Ayaan Cumar ku qora. Ayaan Cumar sawir waxay saaran way garanaysaa, soo ma garanaysaa? Sawir saa anu meelaha u taagayo anigoo fasax ku maqan dayrtii 2019-kii, markii baraf badan da-ay, kamarad nin Iiraani igu sawiray caad oo limoodo qola caddaan. Okay guys, inta badan isaga kamaradaan sugaya YouTube waxaa laga yaaba inaan video yar yar uun soo geliyo mararka qaar, laakiin intaa soo badanaysaana dad badan ii noqonaysaan insha Allah. Laakiin inta badan pageka Somali Women Global Network baan ka caweynaa xaggaas. Laakiin xagga waxaan rabaa nimankayaasha inaan dhaqanka ka karbaashaan rabaa halkaan, laakiin insha Allah. Ayaan Cumar laba a weeyaan, ayaan Safiya, Ayaan Cumar marka waad helaysa. Idinma dayn kara, idinkama tegi karaya dee wallahi inaan iskala kaseexda mooyaane. Waa imisadii xilima wax akhrisanaya marka xilima 10-kii ka waran. Good night guys. Haye macaanto, thank you very much Safiya, thank you. Waan idin jeclahay. Ilaahay sukeen daayo, Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Inoo duceeye oo markaad cibaadaysanaysaan ad Ilaahay baryaysaan, nafihiinoo qura ha u ducaynina, dalkeena u duceeye. Ilaah baan idinku dhaariya, ummadda dalkeena u duceeye please, oo dadkeena u duceeye in Ilaahay xaqa garansiiyo, oo mugdiga dumar ragga ka soo saara iilka jaadka, oo dumarka ka soo saara iilka kijada, oo ay dadku noqdaan dad maskaxiyan iyo cilmiyanba dhisan, inaynu adduunka wax la qaybsano. Inoo duceeye oo aynu iska sadqayno. Yaa Ilaahay inuu inaga qabto, inaga sadqeeyo kuwan mujtamaca inaga sumaynaya, kaas oo kale wax soo fiidiyo garaynaya, dayuusyada guryahoodiiyo gogoshoodiiyo xaasaskoodiiyo hablaha caarkiya soo sasawiraya ee hatigaya, afduubaya, dhibaataynaya. Ilaahay inuu inaga sumeeyo kaasoo kale inoogu duceeya. Good night, bye bye. Habeen walba saan idinka dhoofiyan ayaan iska gacan quri idinka tegi kari waayay. Good night, habeen wanaagsan. Qof qura habeen wanaagsan igu soo qoray. Yalla, aamiin aamiin ya Allah. Walaalo, ah, take care, thank you walaalo. Haye, Intiina halkan imika iga daawanaysay aan ku xidhnayn Somali Women Global Network, aan followguu saarayna, like iyo share iyo follow iyo nagu taageera intaas. Yalla, habeen wanaagsan.